بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin badbaadiyo, ha idin nabadgeliyo, ha idin karaameeyo. Intaa kadib, marka koowaad, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ina ka dhigo kuwii Ramadaanka loo dambi dhaafo, Jannatulfirdowsna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bishaareeyo, madaxoodana naarta Allah ka xoreeyo, iyagii waalidkoodba kuwaas Allah ina ku daro. Maanta waa maalin taariikhi ah, maalin shacabka Soomaaliyeed ku weyn, maalin dadka Soomaaliyeed rajadoodii ay dib ugu soo laabatay. Waxaan xasuustaa maalintii laga noqday doorasho qof iyo cod, laga tanaasulay oo la aqbalay doorasho dadban Dhuusamareeb, shucuurkaygii su isu bedelay oo aan u qaracmay oo uga xumaaday baan xasuustaa. Maalintaas waxaa qaracmay oo naxay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa awooddii gacantooda laga saaray shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ku farxay arrintaa nin alla ninkii ka shaqaysan jiray siyaasadda oo isugu jira dadka Soomaaliyeed oo la baxay saamileyda siyaasadda, saamiga ay sheeganayaan inay leeyihiin waa innaga. Kuwaas waa farxeen. Waxaa kaloo farxay dowladaha ajnabiga ah oo Soomaaliya maamusha oo ka danaysta oo ma garanaysaa lugooyadeeda iyo dibudhaceeda ayagu ka hodma oo ka noolaada oo ka shaqaysta. Waxaa kaloo ku farxay nimanka ay u yaqaanaan Soomaalida u bixiyeen beesha lixaad oo dalkayna ku haysataa ilaa ay noqdaan beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo lagu tiriyo, maadaama 4.5 ay shan beelood tahay, iyaguna tii lixaad lagu magacaabay. Waxaan xasuustaa qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ku magaaladii o dhan waxay ku qabsadeen niiko iyo dance iyo macsi iyo in la dabaaldego, rag iyo naaga isla tuntaan, intay heesa daartaan ay niikiyaan si public ah bay ku soo dhoweeyeen nimanka la yidhaahdo siyaasiyiinta qayb ka mid ah. Waxaynu ognahay inay isu hambalyeeyeen meelay joogaanba, in la wada casheeyey, la isla orday, haraa haraa. Waxa lagu farxayey maxay ahayd? Maxay ahayd wixii lagu farxayey? Waxaa lagu farxayey in shacabkii Soomaaliyeed awooddii gacantooda laga saaray oo ajaanib gacanta loo geliyey. Marka maxaa imaanaysa? Boorsaa imaanaysa cash ah la qaybsanaya, iyagaa isu dhiidhiibaya, mid xildhibaan noqda iyo mid madaxweyne u tartama, iyagaa lacagtaa loo keenayaa. Afarta koon min kulli xadabin tansil, lacag baa saa uga soo daadegaysa, uga soo shubmaysa, dalka kusoo shubmaysa. Markaasay qaybsanayaan, isu dhiidhiibaan. Marka that's why ay u niikinayeen oo u farxayeen. Ninba ninkuu ka badan yahay inuu xildhibaan soo magacaabo, maamul goboleedkii ugu dad badan baa ugu lacag badnaanaya. Ma arkaysaa? Kan ku xigaa ku xiga, kan kalaa kusii xiga, saasay ahayd farxad. Maanta ayagii waa ooyayaan. Yaa farxaya? Shacabka Soomaaliyeed baa farxaya. Shacabka Soomaaliyeed awooddii gacantaa loogu socdiyey, iyagaa cod laga soo doonanaya, shacabkaa soo dooranaya. Baarlamaankaas gadaasheeda fadhiya dadka ku jira shacabkaa soo dooranaya. No more oday inta laaluush la siiyo laga dhammaysanayo inuu hebel iyo hebel u soo saaro taliyaha iyo horjoogaha maamul goboleedka. No more. Waxaa lala imaanayaa oo halkaa lagu soo fadhiisanayaa rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabkaa sarraynaya, shacabkaa dooranaya cidday rabaan. Waxaa kaloo la ogaanayaa maantoo kale la ogaanayaa bal ninkii baqayey oo doorashada ka baqayey iyo ninkii diyaar u ahaa inuu doorasho galana maanta la kala ogaanaya. Ninkii doorasho diyaar u ah oo raba inuu doorasho galo muxuu uga baqayaa shacabka? Muu codka weydiisto? Ilaa caalam baan joognaa, cidina cid uma codayso. Hebel baa ku matalo, isagaa codka kuu bixinaya. Waxaasi ma jiraan. Every vote counts.
Qof walba codkiisu qiimuu ku fadhiyaa. Waa la weydiinaya, "Isii codkaaga." Waa lagugu soo garaacaya guriga: "Walaalow, xaafadaadan ka sharaxanahay." Marbaa waxaa isu kaa dabamaraya 10 qof. "Xaafadaadan ka sharaxanahay." Markaasaad inta albaabka istaagtid baa leedahay, "Haye, oo maxaa qabanaysaa?" Markaasuu maantoo dhan kuu sheekaynaya. Hal cod baa leedahay, maantoo dhan buu kuu sheekaynaya. Waxuu ku leeyahay, "Xaggaa waxbaan ka qabanaya, qolada hadda joogto aan raba inaan bedelo, saasay ku xun yihiin, sidaasay ku xun yihiin, xaggaasay ka xun yihiin, halkaa waa bedelaya, halkaa waa bedelaya." Wuxuu kaloo ku leeyahay, "Any concerns, any comments, anything oo adiga aad interested ku tahay in wax laga qabto, wax tala ah iyo wax aragtiya ma qabtaa? Waxaa kasoo horjeedid oo concern aad ka qabto ama aad dacwo ka qabtaa ma jiraan?" Markaasuu kaa qoranaya, qalin iyo warqad wataa. Marbaa waxaa la socda staffkiisii, laba saddex qof oo staffa. Mararka qaarkood qofka tartamaya waa qof xafiis weli fadhiya oo madax ah. Askarti waxaa la socda, staffkiisii, shacabkiisii la shaqaynayay baa la socda, laba saddex qof secretariyaal ah xafiiskiisa ka shaqa. Marka comments baa la qoraya. Xaafadaasoo dhan bu wuxuu kasoo ururinayaa inta qof qabta qodob hebel. Waxaad arkaysaa next day isagoo khudbad jeedinaya oo publica la hadlaya oo qodobkaagii adigu aa sheegtay meesha ka sheegayo le, "Qodobkaa waa in wax laga qabtaa." Awoodda shacabku saas weeye. Dadka hadda farxaya marka waa shacabkii Soomaaliyeed. Waxay ku farxayaanna waa inay awooddii gacantooda soo gashay. Sidaa darteed waxaan leeyahay hambalyo shacabka Soomaaliyeedow, hambalyo. Waxaa dib loogu noqday in Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed la xoreeyo. Waxaa laga xoroobay saddex qolo. Saddex qolaa laga xoroobay. Niman elite ah oo ka shaqaysta oo ka danaysta siyaasadda, kuwa waa laga xoroobay, lacagna ka urursada, iyaguna markaas adduunkao dhan sabotage ku sameeya ama siyaasadoo dhan, siyaasaddana ka qowlaysta. Nimankaa waa laga raystay. Nimankaasi waa lugo'een, waa laga guulaystay. Waxaa kaloo laga guulaystay oo qolada labaada, khatar waxaa loogu jiray inay Al-Shabaab kusoo buuxsamaan baarlamaanka oo ay keensadaan. Maxaa yeelay odayaasha wax soo xulaya kulligood waa ka baqayaan. In badanoo ka midana warqaday ka saxiixdeen iyo allegiance naftooda iyagoo u baqaya dartood bay waxay u saxiixayaan dad iyaga matala. Marka waxaa imaanaysa in baarlamaankii oo dhan uu noqdo meel ay ka buuxaan xubno Al-Shabaaba oo khatar ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Qolada saddexaad oo laga badbaaday waa ajaanibta iyo dadka cadowga ah oo bannaanka jooga oo lacagta la wareegayo, millionska haysto, Imaaraadka iyo Kenya ay ka mid yihiin, oo keensada stooges iyo iyaga kuwa u shaqeeya oo aan iimaan iyo aragti toona lahayn, qalbiga kuwa uu ka dhintay oo aan wadaniyad lahayn. Kuwaasna waa laga badbaaday. Marka waxaan leeyahay si toos ah, maanta haddaad shalay niikiseen nimankiinii ajaanibta u shaqayn jiray iyo kuwii siyaasadda ka qowlaysan jiray, haddaad shalay niikiseen, maanta shacabku waa dabaaldegaya. Annagu niikin mayno, macsi Ilaahay kaga hortegi mayno. Waxaanu kaga hortegaynaa sujuudu shukri iyo salaatu shukri aanu u tukanayno ummaddayada iyo shacabka iyaga Soomaaliyeed baanu annagu kaga hortegaynaa kuna dabaaldegaynaa. Si gobonnimo ku jirto ayaanu u dabaaldegaynaa. Hambalyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa oo kale baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed matala oo hadda jooga. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waxbaan idin xasuusinayaa, maybe inay tahay fadliga bisha Ramadaan, laakiin waxaan wax kalaan idin xasuusinaya. Qofka siyaasadda horjoogaha ka ah, qofka xukumaha dowladda, haddii uu example dadka u noqdo fiican, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed sal alla ly slam markuu soo diray wuxuu yidhi, "Tusaale dadka u noqo." Qofka qaa'idkaa marka waxa rabaa in tusaale noqdo. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilaahay rasuulkiisii sal alla ly salam waxaa idinku sugan baa ku dayasho. Ibni aadamku by nature, qofka horjoogaha u ah meeshuu u dhaqaajiyo bay dadka intooda badani aadaan, siduu u dhaqmayna ula dhaqmaan dadka. Ragga madaxda ah oo madaxweynaha ka hooseeya waxa ay example ka dhiganayaan dhaqanka iyo siyaasadda madaxweynaha. Dabeecatan waa dadka generally, waxaan ka hadlay ummadda bini aadamka la yirahdo dhan. Waa saa, waa sida sababta uu lahaa Nabiyullahi Shucayb markii uu beeshiisa la hadlayey, wuxuu ku yidhi, "Wamaa uriidu An ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah. Yacni wuxuu yidhi, ma doonayo inaan idiin daba maro waxaan idinka reebo. Waxaa xaaraan weeye, ha samaynina, waxaas ma fiicna, waxaa intaan idin dhaho anigu haddana idiin daba mari mayo. Waxaa igu ogaanaysaan waxaan idin amray baan anna ku dhaqmaya. Marka qofka leading by example bay yidhaahdaan luqadda managementiga. Marka laga management language lagu hadlayo, waxaa la dhahaa leading by example. Qofka inaad tustid shaqada sida la rabo in loo qabto, inaad tustid. Tusaalayaashaas waxaan soo qaatay dowladdan. Dowladaha ka horreeyey dadkoo dhan waxay ahaayeen corrupted. Tusaalaha ugu wanaagsan oo aad ku qancaysaanna waa kan meeshaan hadda gadaashayda ah. Sanadkii ugu yaraan laba saddex mooshin baa mari jiray. Midkiiba waxaa ku bixi jiray 10 million, 4 million, 7 million, 6 million. Lacag saa u duulaysa baa ku bixi jirtay. Weli ma maqasheen $1 oo la kala qaatay? 4 sana iyo bar baa la marayaa, $1 oo mooshin lagu kala qaatay ma maqasheen? Iyadoo aan shilin la siin oo dollar la siin, waa la gadan jiray awal, codkooda waa la gadan jiray, bay iyagoo raba oo rabitaankooda ku raba bay dowladdii iyo madaxweynihii taageersan yihiin. Waa guushii ugu weyneyd oo siyaasadeed ama the greatest reform, kacaankii ugu weynaa oo ka dhacay sannadahan lasoo dhaafay dowladda Soomaaliyeed gudaheeda ka dhacay iyo maamulkeeda, waa baarlamaankaas gadaasheeda fadhiya. Baarlamaankaas oo aan cod lagu weydiisanayn lacag, haddana maalin walba wixii ay dowladdu rabto iyo nidaamka ay dowladdu rabto aan ka hor imaanayn oo mucaarad ku ahayn oo ay isku aragti yihiin, oo dowladda uga dambaynaya, dowladda uga dambaynaya oo dhahaya dowladda iyo horumarkeeda iyo horu socodka. Maxaa kalifay? Because waxay ku qanceen oo ay kulligood fahmeen ninkaanu inuu yahay nin wadaniya, nin doonaya dalka inuu xoreeyo, nin raba inuu waddanka ka saaro isdabameeraysigii iyo tuugadii tookaysiga ahayd. Labadii kunoo ninoo elite-ka la baxay oo isu dhiidhiibayey xilka iyo xoolaha isu dhiidhiibayey in laga baxo inuu rabay arkeen. Waxay dhaheen, ninkan waxaa ka go'an oo daacad ka ah inuu dalkan rabo inuu ka saaro meeshu taagan yahay. Saa darteed waa la shaqaynayna. Waxa la heli kara maaha. Waa isbeddel yacni ku dhici lahaa sanawaad tiro badan oo ku dhacay daqaa'iq. San yani madaxweynuhu markuu campaign garaynaya, hadalladii uu yiri waxaa ka mid ahaa, ma samaynayo mooshin lacag lagu kala qaato oo dambe. Waana ka dhabeeyey. Promise made, promise kept. Aad bay u caraysan yihiin siyaasiyiintii ka shaqaysan jiray oo ka qowlaysan jiray meeshaan ka qowlaysan jiray. Yacni waa laga raystay, musiibadii baa laga raystay. Dalku meel buu u socdaa, meeshuu u socdana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inay meel fiican noqoto. Marka qadiyaddaasi waa qadiyad aad u baahantihiin isha furtaan. Meeshaana waxay ahaan jirtay the most corrupted parliament in the entire world. Maanta ma leh hal shilin oo corruptiona ma leh. Waa wadaniyiin, dowladnimaday rabaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo haddana joint release soo saaray, war soo saaray ah inay taageersan yihiin go'aankii baarlamaanku qaatay. Ayaduna waa horumar aan caadi ahayn. Afar nin oo Soomaali ah oo madax ah oo arkaya oo garanaya oo dareemaya Soomaaliya inay u baahan tahay in sacrifice loo sameeyo, in la qaato go'aano dalka iyo dadka loogu danaynayo ee aan personally laga danaysanayn ama shakhsiyan aan looga danaysanayn. Ayagana u hambalyeynaya Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Cumar Filish. Waxaan ugu hambalyeynaya hambalyada ugu sarraysa. Taariikhda idin xusi doonta. Gob baa tihiin, halkaa ka sii wada. Qof walbaa wixii uu qorto dhigto baa u qoran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu idinku karaameeyo garab taagnaanta iyo, ma garanaysaa, weliba hanka iyo qabka aad weliba ku qabtaan inaad dowladdiina garab taagan tihiin. Wax la heli kara maaha, wax weyn wey. Ogaada, haddii aan madaxweynuhu tusin dadkaas oo dhan, ileen dhowrkaa boqoloo qof adigu maskaxdooda ma wada bedeli karta. 275 qof wey halkan waxa jooga, aqalka kalena waa 50 iyo dhowr. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo, dad aan 40 qof ka badnayn ama 30 qof oo dadkii ka qowlaysan jiray ah. Maanta cod baa la qaaday. Waxaa isu yimi 149 qof oo haa tiri, saddex qof oo tiri maya, iyo hal qof oo ka aamusay. Marka 153 qof baa isu yimi, markaasaa saddex la helay mucaarada. Xabadda aamustayna ku dara daarki, afar mucaarada. Yacni waa reform, waa isbeddel aan caadi ahayn. Dadkaasoo dhan waa wada caado qaatayaal. Ninka ku sheekaynaya isagay u taalla. Dalkooday u daneeyeen, dalkooday u daneeyeen. Waxay ogaadeen ninkaanu inuu yahay nin hogaamiye ah oo wanaagsan. Hogaamiyaha wanaagsani dadkoo dhan baa raaca, askartii iyo ciidamadii iyo wixii o dhan isagay taageersan yihin, dowladdii iyo xukuumaddii iyo wasiiradii ciddii la shaqaynayso. Maantoo kale saasaa laisu qabqabsan jiray oo laisu cayrsan jiray. Wasiiradu waa kala socon jireen oo xataa xukuumaddaa la ridi jiray oo baarlamaanka laga ridi jiray. Haddii la ridi waayo ra-iisul wasaaraha, waxaa ridi jiray wasiiradiisa. Oo yacni waxaa male political stability baa la galay, political stability baa la galay. Nin baa maalin xoogaa ka dhex raadiyey Khayre la yidhahda, isaguna isagaa ku lumay, ceeb baa ka raacday. Maantana waan arkayey hadal aad u foolxuno, runtii tusaya suuraddiisa dhabta ah tusaya, isagoo ku hadlaya madaxweynaha dalka qasaya ha laga qabto. Madaxweynuhu dalka qasimaya oo hogaamiyaha dalka weye. Waxaa wax qasaya adigaa ka mid a. Waadna isku dayday inaad wax inqilaabto, waana kuu shaqayn weyday. Haddana siyaasadda iskaga har baan ku dhihi lahaa, saan horey kuu iri. Haddaa iga diidayn aday kuu taal, waa uun ku fashilmaysaa. Sidaadaasaad isaga garab taagnaanaysa. Ninkii shalay waxaan daawaday shir jaraa'id, waxaa shirka jaraa'id qabtay isaga iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif. Shariif baa hadlaya, markaasu wuxuu leeyay waddooyinkii bay dowladdu xirxirtay, dadkii bay caburisay. Ninkii waddooyinka xirxiray oo dadka caburiyey Khayro ah oo garab taaga. Dad bay laysay, dadkay laysay wuxuu sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhanka kale ka taagan. Ninkii laayay isagu ah. Adaa la tegey wixii waddo dambe oo xiran lama arko. Waxaa la ogaaday inuu isagu ka dambeeyey, sabotagena ku ahaa dowladda, sabotage inuu ku ahaa oo muddo ku waday dowladda iyo dadka inuu iska hor keeno si uu uga faa'iidaysto oo isaga markaas halkaa chance uga soo baxo. Laakiin akhris khaldan buu akhriyey, ceeb baa ka raacday. Shacabkii oo dhan xabiibul malaayiin buu noqday madaxweynihii, xabiibul malaayiin. Baryo maaha, xoog maaha, Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya. Muxuu ku kasbaday? Daacadnimo iyo inuu example u yahay, inuu tusay dadka inaan qab leenahay, Soomaali nahay, xor nahay, dal madax bannaan nahay. Waxaan dhegaystay intaan u gudbintaa qodobka saddexaad oo aan labaad oo aan ka hadlaya waxa weeye, xalay waxaa dhacay iskuday inqilaab. Horta waxaan ka raaligelinayaa dadka, waxaan soo qoray oo sheegay inuu Saadiq John u baxsaday Jabuuti, laakiin warkaasi war sugan buu ahaa markii hore oo dhan. Diyaaraddii baa laga soo qabtay oo laga soo celiyey. Marka ma suurtagelin inuu baxo. Magaalada Muqdishuu joogaa, waa ogaan doonaa meeshay ku dambayso. Laakiin waxaa ka dambeeya la yidhi oo ay wararku caddaynayaan, ma aqaan anigu, war kama hayo, xogtaa dhab iyadoo ama hayo, waa tuhun, laakiin warkaa aad baa loo badinaya. Imaaraadka ka dambeeyey, lacag baana la kala siistay booskii uu joogay. Wuxuu isku dayey in ciidamada la kala shakisiiyo, ilaa inqilaab inuusan samayn karin waa ogyahay, oo ciidan intaa tira la ego isaga raacaya oo wax inqilaabaya inaysan jirin waa ogyahay, laakiin inuu iska hor keeno iyaga oo la kala shakisiiyo. Arrintaasna waa laga guulaystay, wax ka hirgalayna ma jiraan, waana alxamdulilah. Waxaan ku noqonayaa shirkii jaraa'id oo ay qabteen ninka la yiraahdo, waxaan dib ugu laabanayaa, waxaan dhegaystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlaya. Wuxuu leeyahay beesha caalamkaa soo qaban doonta Farmaajo. Hadallada bannaanka laga sheegaa waa iska diplomatic. Iyagaa soo qaban doona ama annagaa intaan tolla ayay niraahno soo qaban doona. Cabdiraxmaan, you tried horta tolla ayay inaad tiraahdo, laakiin waxaa ilowday tolka aa rabtid inay tolla ayay kugu hiliyaan oo dhiig kuu daadiyaan oo iyagu ay dhintaan, tol aad wax u qabatay ama wax u tartay ama wax ugu maqan tahay ama ku raba ma aha. Hadday markii hore aad wax ay kaa faa'iidi lahaayeen ee adigu aadan personal nurturing, inaad adigu iskeligaa noloshaada ka shaqaysatid aysan ahayn, aad iyaga wax u qaban lahayd oo tuulooyinkii iyo magaalooyinkii aad ka soo jeeday aad wax ka dhisi lahayd oo aad lacagtii aad ku gadateen dalka yaga aad ku iibsateen aad, ma garanaysaa, aad gelin lahayd oo dadka aad wax tari lahayd oo shaqooyin u abuuri lahayd oo iyaga iska dhisi lahayd, maanta warkaasi waa kuu shaqayn lahaa. Laakiin you tried, adiga keligaa maaha, idinkoo dhan baa inta isgarab istaagay baad reer Muqdisho damacdeen inaad tolla ayay tirahdaan oo kicisaan. And you remember waxaa ka faa'iideen lawyadoo idin jeexjeexan, lawyada oo idin jeexjeexan inaad TV-yada hortooda ka oydaan baa idinku xigtay. Haddana waa kuu sheegayaa, tolkaa waa ka ilbaxeen tolla ayay waagii lagu khiyaami jiray. Tolkaa waa dad goba, waa dad horumar raba, waa dad Soomaalinimo raba, waa dad raba inay dad dalka xukumaan oo liidgareeyaane, dalka dad inay burburiyaan raba tolkaa maaha. Waana Ilaahay mahadi, waana ugu hambalyeynaya reer Muqdisho iyo reerka aad adigu hadda ku hanjabaysid labadaba. Waxaan ugu hambalyeynayaa gobannimo, guul iyo gobannimo aan ugu hambalyeynaya inay hormuud ka yihiin siyaasadda Soomaaliyeed, iyagu ay shaxda chess-ka ay hogaaminayaan. Hambalyo baan leeyahay, hambalyo. Kuuna shaqayn mayso. Qodobka labaad oo aad tiri beesha caalamkaa soo qaban doonta, waana idin tusi doonaa, kaa waa kaa sugaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annaga tigidhada yaryarka ah oo la yidhahdo persona non grata lacag nooguma fadhiyaan. Left right baanu u bixinaynaa. Soomaali baana la dhahaa. Gumaysigii weynaayo xoogga weynaa oo diyaaradaha watay baa Africa oo dhan dowladdii ugu horreyso diyaarad lagu weerar ay noqotay Soomaaliya. Dhagax baanu iskaga saarnay, adeer. Maanta hub baan ba haysanaa, Haramcad baa jooga iyo Gorgor. Ciidamada aad sheegaysid oo aad leedahay madaxweynahay albaabka ka furaan waa symbolic weeye, looma baahna maanta, waa laga kaaftoomay. Waana arki doontaa next few days, few months they will be out. Sanadkan akhirkiisay ku eg tahay contractigooda, waana baxayaan. Waa arki doontaa inay baxaan, insha Allahu tacaala. Taasna waxaan ka leeyahay, intaasaan ka leeyahay. Dadka shacabka waxaan rabaa inaan xasuusiyo, waxaa lagugu handadayaa ama qabiil baan kicinayaa oo qabyaalad baan isaga kiina horkeenaya oo dhiiggiinaan daadinaya, halunaar baan idinka wada dhigaya, adduun iyo aakhiraba waa idin seeji, adduunkana waa idinka burburinayaa, aakhirana naartaan idin diraya. Qofka noocaasihi siyaasadda dhexdeeda waxba kuma laha, Soomaalina ma mateli karo, shuqulna kuma leh. Mana aha keligiisa, waa iyagoo dhan halkaasay xoog ka dayaan. Waxaan maqli jiray habartii dhali weydaa aleelay ku waalata. Ama beesha caalamka ku rumayo oo ku cadayo oo ku celcesho ama iska daa, you dead, you dead. Siyaasadda waad ku fashilanteen, mucaaradada waad ku fashilanteen, ajaanib baad u shaqaysaan. Hal maalin Kenya isagoo ka hadlaya arki maysa oo wax ka sheegaya one day. Isaga maaha keligiisa, waa kulligood, all of them waa disgusting. Ilaahay mahadiis, shacabku waa ka gudbay. Marna waxay kugu handadayaan beesha caalamka. Labadaasuba waa laga gudbay. Beesha caalamku bal awoodda ay leedahay iyo ilkaha ay leedahay, Jawaari baa idiin sheegay, ilkii waa laga guray, 4 sano ka hor baa laga guray, waa lasoo tababaray. They dead, they can do nothing. Waa ka xunnahay, waa maqli doontaa. Ha ka xumaadeen hadday rabaan, who cares, who cares? Waxaan ka helay nin wasiiran wacay, waxaan idhi, "War nimankii warqad bay soo saareen, ka waran?" War wuxuu yidhi, "Waxaas annagu dan kamaliya, warqada iyo meelahaas ciddii danaynaysa ha u geeyeen, we don't care." Dad gobahoo xora baa Xamar jooga, hambalyaan leeya iyagana. Waxaan u gudbayaa qoladii maxaabiista ahayd oo bunkerka fadhiday oo nimanku soo dirsadeen oo ceelkii baan soo gufeeyey bay hadda la noqonayaan kolbe. Iyagana waxaan rabaa inaan idhaahdo, kolley horey u ceebowde, fashilante, it's too late now. Xagxagasha wax ku tari mayso maanta. Si gobonnimo ku jirto intaa usoo baxayd, waxyaabaha siyaasadda lagu yaqaaniyo siyaasiyiintay ka mid tahay, si gobonnimo ku jirto intaa usoo baxayd waxaad tidhaahdaa, "Baarlamaanka Soomaaliyeed go'aanku qaatay waa taageersan." Ilaa shacabka oo dhan kama hor imaan kartid iyo baarlamaanka oo dhan kulligood. Farmaajo maaha Farmaajo. Farmaajona waxay ku taageereen waxa uu yahay, adigana waxay kaaga soo horjeedaan waxa aad tahay. Si aadan marka dhexda ugu dhumin, baarlamaankaaga hor orod. Baarlamaankaas hadda codeeyey oo 153-da ah, Puntland iyo Jubbaland dadkeedii o dhan waa ku jiraan, kulli waa ku jiraan, waxayna u codeeyeen arrintaas. Marka intaad iscaayi lahaydeen oo iska hor imaan lahaydeen, waxaad tidhaahdaa, "Waa taageersanahay go'aanka baarlamaanka, waa taageers." Muuji political maturity inaad wax ka baratay bunkerkaa ku jirtay. Muuji, waxaad tidhaahdaa, "Waa taageersanahay go'aanka baarlamaanka, doorashadana waa ka qayb gelaynaa." Kana qayb galo oo ummadda Soomaaliyeed haysnacsiin intaa ka badan. Adiga iyo reerkaagii iyo meeshaa ka timiba, yacni dadkii waa la nacsiiyey, adaana nacsiiyey. Intaas waa iga talo. Waa diidaysaa kolba, waa ku aqaan oo yeeli maysid, laakiin talada ugu wanaagsan aan ku siin lahaa kuwa kula joogana aan dhihi lahaa, yani political game baa la ciyaaraa, adeer. Haddii lagaa guulaysto waa concession baa la dhiibaa, waa la isdhiibaa, waa laydinka adkaaday. Adaa waxba kaa shaqayn waayeen, adaa doorashadii ku istaagay, adaa waxaan shaqaynayn la yimi. Waxaa ka mid ahaa Madaxweynuhu ha qoro warqadu xilka iskaga qaadayo, iskaga dhimayo awoodda. Si fiican waxa uga jawaabay Qoorqoor: war awood uma laha arrintaa madaxweynuhu. Wuxuusan ugu lahayn, haddaa awooddaada dhimi kartid, macnaheedu waxa weeye awooddaada waadna kordhin kartaa. Bal ka waran hadda hadduu kororsado, buu yidhi, oo yidhaahdo awooddayda waxaan kusoo darsaday inaan dadka laayo, ha awooddayda waxaan ku darsaday inaan madaxweynaha waxaa u bannaan inuu dadka iska toogtoogto. Ka waran hadduu ku darsado awooddiisa? Yacni khatar weeye. Meeshan dastuur baa yaal, awoodda madaxweynuhuna dastuurkay ku qoran tahay. Intaa ka badanna ma heli karo, ka yarna madaxweyne kuma shaqayn karo. Marka inta waxaa iska daysay aday kuu shaqe, waxaad rabtay inaad caqabad uga dhigtid un doorashada, lagaa guulaysay, markaan waa lagaa adkaaday, isdhiib. Waxaa ku xigta attitudekaas ah: waan taageersannahay doorashadana, waa ka qayb gelaynaa, dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed danteedu waxay ku jirtana waan qaadanaynaa. Waxaa ka hor imaan karta oo cagsigeeda ah inaad qaadatid obstruction position, aad tirahdid waa la dagaalamaya, Puntland waa go'aysaa, nuclear option baan qaadanaynaa, hadallada garbageka ah, dastuurka iyaga waxaa ku jira qodob noo ogol inaan go'no. Yacni waxyaabaha carruurta lagu ciyaarsiiyo markaad ku hadashaan, the consequence is even greater. I'm telling you, hadda waa dhimateen, almost coma ku jirtaan, waa suxsantihiin. Ha isdilinina, reer Puntlandow, idinka iyo maamulkiinu nafta ha iska goynina. Qof kooma ku jiro oo firganayaa tahay, nafta isku soo celi, sida isu dhaan. Ummaddii oo dhan baa nacday Puntland iyo wixii kasoo jeedaba, waa la nacay. Loomana ogola siyaasad dambe inay ka hadlaan ama ay cod ku yeesha. Yacni underestimation baa lagugu samaynaya wixii hadda ka dambeeya. Sharafna kuma aha dadka aad hormuudka u tahayna, dee waa la dhacday haddii aad saa yeeshid. Marka waa kaala talinaya, kolley adaa yaqaan saa yeelaysid, meeshaad u badan tahayna waa iska qiyaasaya. Waxaa ku xigta oo aan ku khatimayaa, shacabka waxaan kula talinayaa inay muujiyaan taageerada ay u qabaan dalkooda, taageerada ay u hayaan, ma garanaysaa, dowladdooda, taageerada ay u hayaan horumarkooda. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay leedahay ciidan xoog leh oo aad u dhisan oo aad u tababaran oo karaamo iyo sharaf iyo cize leh. Waxaana lagu jiraa usbuucii maalmaha Abril 12. Waan u hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday yihiin ciidamada cirka, dhulka, badda iyo beriga, meel kasta waa u hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waxaan iyagana waxaan iyaga laftigooda u dardaarmayaa: dalkaa leedihiin, dowladdaa leedihiin, shakhsiyaadku waa yimaadaan waana tagaan, yaan dalkiina laydiin adeegsan. Qof dan leh oo gadan, qof gadan oo lacag qaatay oo meelo kale laga soo abaabulay yuu kugu danaysan. Dalkaaga u danee, hahay, madaxdaada iyo dastuurkaaga iyo qarankaaga iyo calankaaga ilaasho. Dhaqanka iyo karaamada iyo sharafta lagu yaqaan ciidamadana ilaali. Yani hana ka gudbin xuduuddaada iyo dariiqadaada ha ka gudbin. Ilaahayna ha idin karaameeyo, ha idin ilaaliyo. Ramadaan mubaarak ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin iyo dowladda iyo shacabkaba. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ka qaadan doonaa break maalin walba arrinta aan soo geli jirnay, because arrintii hadda way degtay. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa as needed. Midda kale, Ramadaan baan gelaynaa, howlaha Ramadaanka iyo muxaadarooyinka Ramadaanka iyo dacwadii Ramadaanka ayaan khasab nagu ah inaan Facebooka ka sheegno oo aanu ka baahino. Marka iyadana waa is arki doonaa insha Allah. Wixii soo kordho cusubna waa idinla soo wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.